Hala weydiiyo intay yihiin, inta lagu darayna intay yihiin hala weydiiyo meelaha ka soo jeedaan, inta qualify garaysa in kale. Qaar waxaa jira qualify gareeyey oo meelaha ku yaalan xubnaha presidium ay ka soo jeedaan gobolka City oo kale oo laga reebay baa jira. Qaar ka soo jeeda gobolka Liibaan oo daraasadii ugu dambeysay ku jira 100 maayaa ka mid ah oo laga reebay oo la yidhi aragtida dadku qaadaya waxa weeye saddex haddii la soo geliyo halkana waa sidan sax maaha, ama gobolka laftigiisa dadkii jooga baa odhanaya maxaa ugu siiyey reer hebel, maadaama garaadka shacabka in lagu cabirana ay tahay dadku wuxuu ku qanci karana in la keeno. Kama muuqataan odhan karaa qaabka magaalooyinka iyo degmooyinka loo qaybiyey wax la qaybsaday oo awood lagu tarifay. Caddayntuna waa liiska meesha yaallo, balse waxaa ka muuqata dadaal aad u dheer oo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidamaha u kala daabulaysa gobollada kacdoonka weyn uu ka taagan yahay ama dibadbaxyada waaweyn ay ka dhacayaan, sida gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, gobolka Nogoba, gobolka Erara iyo deegaano kaleeto oo dhaca dhanka gobolka Qoraxay, oo dhammaantooda uu ka taagan yahay kacdoon weyn oo looga soo horjeedo tallaabooyinkii ay dowladda deegaanka Soomaalida ay qaaday. Taliya Gafaydhe oo iskugu yeedhay taliska ciidanka ayaana sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba ammaanka deegaanka la ilaaliyo, cid kasta oo fadqalala amni wadda ama gebi ahaanba ka soo horjeeda dowladdana tallaabo cad laga qaado, iyadoo boqolaal da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida lagu kala xidhxidhay gobollada ay dhibaatadu ka taagan tahay. Sidoo kale gobolka Erar ayay weli xiisadu kasii daraysaa. Laba beelood ayaana halkaasi gebi ahaanba ku kala jiitay, maaragtay dhaawacyadii iyo gebi ahaanba khasaarihii halkaasi ka dhashay, iyadoo ciidamadii halkaasi ku dagaalamay ay laba maleeshiya oo labaduba qabay darayska ciidanka deegaanka Soomaalida. Waana midaas sii kordhaysa iyo dhammaan huburursiga ka taagan gobollada kala duwan ayaa cabsi weyn laga muujinaya inuu deegaanku uu faraha ka baxo, dadkuna ay hubka qaataan, iyadoo sidoo kale dhalinyarada deegaanka qaybo ka mid ah bay ku hanjabayaan inay duurka galayaan, jamhadaynayaan, la dagaalami doonaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar oo gebi ahaanba shacabku ay soo tufeen, shacabkiina ay kala laabteen kalsoonidii ay ku qabeen inuu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar oo saacado ka hor hadlay ayaa yiri: gebi ahaanba ansixinta iyo tallaabada aan qaadnay ee bulshada kicisay waa mid aan muddo dheer ku taamaynay inaan gebi ahaanba aan soo afjarro. Oo wuxuu yidhi 30 sano ka badan ayay dadku isku dul noolaayeen, dadna la xaqirayay, dadna ay sheeganayeen buu yidhi deegaanka. Middaa awgeed ayaana arrintaas u samayn. Waa Mustafa oo dabka kusii shidaya deegaankii kuna doodaya in gebi ahaanba shacabka ay isku dul noolaayeen, dadna darajada la siin doono, dadna gebi ahaanba dhabta loo sheegi doono. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu waxyaabo badan uu qarinayo, hadalkiisuna wuxuu ku dhacayaa ee dad gaara, xiisadda ayaana sii kordhaysa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye arrintan hadday sii socoto deegaanka maxaa ka dhalan kara, maadaama dadka qaybo ka mid ah ayna aaminsanayn deegaanka jiritaankiisa, difaaciisa, taariikhdiisa iyo sooyaalkiisaba ay dhammaantooda aad moodid inay dhankaga taagan yihiin. Dhanka Soomaaliya dagaal culus ayaa ka qarxay gobolka Hiiraan oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda oo la sheegay inay garab ka helayaan ciidanka Liyu booliiska deegaanka Soomaalida qaybo ka mid oo halkaasi dhowaan la geeyey iyo xoogagii IS. Dagaalka ayaana aada u culus, deegaano ayaa la kala qabsaday. Waxaa la maqlaya hubka aadka u culus ee laysku garaacaya labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dagaalkaasi, laakiin macawisleyda uu hogaaminayo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa gulo waaweyn sheegayna inay dhul aada u ballaaran ay ka qabsadeen argixisada, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Waxaa la arkayay dumar hubka wata oo ciidanka sidoo kaleeta garab siinaya, biyaha iyo ililaaskana la daba taagan. Gabi ahaana gobolka Hiiraan waxaa ka curtay dagaalo ay doonayaan shacabkaasi inay gobolkooda kaga saaraan xoogaga qaswadayaasha ee gobolkaasi, shacabka gobolka ee dhibaatada xooggan ee ku haya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna, Iyo gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrintan taagan ee buuqa iyo dagaalada isku bedeshay ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee sida weyn ee salka u dhigat. Aynu ku horeyno taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada taagan iyo dibadbaxyada iyo shacabku waxa ay ka godoodeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay xukuumaddu ay doonayso meeshii ay shacabka la fadhiisan lahayd, dadka ay qancin lahayd, waxgaradka ay la hadli lahayd, inay doonayso inay gebi ahaanba ay jawaab ay uga dhigto qori afkii inuu wax lagu xaliyo, dadkana in la caburiyo lana cabsi geliyo. Waxaa la arkaya qabaalada Liyu Booliska iyo gaadiidka ay isticmaalaan oo aada uga baxaya magaalada Jigjiga una kala baxaya sida gobolka Erar, gobolka Nogob, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer, oo ah goobaha sida weyn looga qaadacay gebi ahaanba tallaabadii guracanayd ee uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sharciyadii uu baarlamaanka ka ansixiyey ee gebi ahaanba deegaameynta iyo dhulka aadka u ballaaran ee loo laga dhigay gobollo hor leh ee haddana dad gaara la dejinayo ee dadku ay ka gadoodeen ayaa la doonayaa inay lagu xaliyo gebi ahaanba qori afki. Gobolka Nogob ayaa la sheegay dad aada u tiro badan in xabsiga loo dhaadhiciyey, meesha gobolka Erarna wasagu dagaal isu bedelaba, goobo ka mid ahna ay dagaallo culus ka dhaceen, dad badanna ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Xaaladda deegaanka ayaana marba marka ka dambaysa kasii daraysa, laakiin tallaabada ciidan ay dowladdu qaaday ayayba laleeyihiin dadku dabka unbay kusii shidi doontaa ee wax faa'iidaha ma keeni doonto. Kuwa fursad muddo dheer raadinayeyna waa ay ka faa'iidaysan doonaan oo deegaanku dagaal ayuuba isu bedeli doonaa. Waa haddayn maamulka deegaanka Soomaalidu ayna la imanin tanaasul iyo gebi ahaanba in ay wax walba ay dhanka nabadda ay ka eegaan, dadkana ay la fadhiistaan. Laakiin xoog iyo jujuub waqti laysku caburin jiray gebi ahaanba deegaanka Soomaalida away ka dhammaatay ayay dadku leeyihin. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka hadlay cilada iyo dhibaatada iyo tallaabooyinka ay qaadeen. Laba ayuu u kala qaaday. Midi wuxuu yidhi dadka keligood deegaanka sheegta, dadka kalena ay ku dul nool yihiin, waanu kala dul qaadaynaa, nin walbana darajadiisa ayaanu siinaynaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi deegaameynta aan magacawnay kama dhigna buu yidhi inay dad kale dhibaato ay u keenayso ama xuquuq ay lahaayeen in la qaatay, laakiin waxay noqon doontaa buu yidhi mid qof walba uu qeybtiisa ka qaato ammaanka iyo xoojinta iyo ilaalinta iyo wadajirka deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa horay u yidhi waxaanu u samaynay in dad horay saamigoodii loo cunay inaan xuquuqdoodii u soo celin, waana midda shacabka deegaanka Soomaalida ay la yaabayiin cidda cid kale xuquuqdeeda qaadatay waate, laakiin kuwa laga qaadayo dhul ay lahaayeen meel kalena la geynayo siday ku aqbali doonaan. Waana midda laleeyahay kursiga Mustafe ayay salfan doontaa, Mustafa ayaana fudud oo bixi doona. Addis Ababana hadda way ka socotaa gebi ahaanba sidii Mustafa mooshin looga keeni lahaa. Dad badan oo odayaal ah iyo ganacsato iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaana halkaasi ka wada kulamo xasaasi ah oo ay shacabkooda kula daran yihiin dibadbaxyada ee dhigaya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo garab ka helaya ciidan la sheegay dhowaana deegaanka Soomaalidu ay ku taageereen beeshaasi inay garab ka siiyaan dagaalka lagula jira xogogaayas iyo ciidanka andhaw argagixisada ayaa halkaasi si weyn ugu dagaalamay. Ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa guulo waaweyn sheegtay, xoogagana dhul badan ayay ka qabsadeen, welina dagaalku waxa uu kusii fidayaa deegaano ballaadhanna. Cali Jeyte waa hogaamiyihii hore ama guddoomiyihii hore gobolkaasi oo dhowaan tuutaha si toosa u xidhay, sheegayna inuu shacabkiisa ka garab dagaalami doono, ayaa ciidamada macawisleyda hogaaminaya. Inkastoo ina dowladda Soomaaliya ayna weli ka hadlin, dowladduna ay ku mashquulsan tahay oo keliya siday Axmed Madoobe loo dagaalami lahayd ama gobolka Gedo ay Axmed Madoobe gacantiisa uga bixin lahayd, haddana Beled Xawoba ay xabaddu ay ka dhacayso ama si weyn la iskugu hor fadhiyo oo ciidamadu ay magaalada labada dhinacba ay buux dhaafiyeen. Haddana sidaa ay tahay dagaalka argagixisada dowladdu dhibaato maaragtee Axmed Madoobe dagaal lala galo ayaa dowladda uga dhib badan wax walba. Waana midda Beled Xaawo maalin kasta ciidamo laga soo daabulay Muqdisho oo looga baahan yahay kuwa shacabka dhibaatada ku haya in lagula dagaalamo loo soo dirayo deegaano nabad ah oo ay ku sugan yihiin maamul taabacsan dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku wajahan Addis Ababa, waana arrinta la yaab kale ay dadku isweydiinayaan sida la isu waafajin karo. Masar oo laleeyahay Soomaaliya ayaa saldhig military laga siin, xeebaha iyo badda Soomaaliyana waa ilaalin, Itoobiyana waan qancin waan raalli gelin, Ayay shacabku isweydiinayaan. Waa arki doonaa kolba wixii kasoo baxa safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba jaawareerka siyaasadeed ee ku dhacay maamulkii Villa Soomaaliya. Sii sheergareeya barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.